Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Barnaamijkan kooban, daawadayaal, ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo haatan wada qorsho amaba qorsho markaasi lagu baadigoobayo xidhiirka ka dhexeeya shaqaalaha dowladda iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hay-adahaasi amniga ayaa waxa ay bilaabeen haatan xog waraysiyo ay la yeelanayaan qof kasta oo ah shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, si markaasi xogtiisa meel loogu kaydiyo amaba loogu hayo, iyadoo la dabagelayo xidhiirka uu la yeelan karayo qofkaasi kooxdaasi Al-Shabaab. Arrimahaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay saameyn weyn ku yeelanaysaa ilaa 5500 oo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo mid mid loo wareysan doono, islamarkaasina markaasi lahayn doono wareysiyadooda ama xogtooda si gaara loo geyn doono xafiisyada dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga u qaabilsan. Wareysyadaasi ilaa haatan la qaaday ayaa dadka waxaa la weydiinayaa su-aalo ay ka mid yihiin qofkaasi shaqaalaha xilliga uu shaqadan bilaabay uu dowladda u hayo iyo sida uu ku soo galay shaqadaasi, xilligu doonaba ha soo galee. Qofkaasi ayaa waxaa la weydiinayaa shaqaalaha ah cidda waastada soo siisay amaba haddii uu hay-addaasi uu u shaqaynayo uu imtixaan usoo galay. Su-aalahaasi ayaa qaarkood waxaa ka mid ah xidhiirka uu qofkaasi la leeyahay Al-Shabaab, bal inta garashadiisa uu ka yaqaano xubno ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab. Waxaa qofka shaqaalahaasi rayidka ah la weydiinayaa innaba inay dhacday in kooxda Al-Shabaab ay ka qaadeen lacag baada amaba ay telefoon kula soo xidhiidheen ama ay ka qaadeenba waxa ay ku sheegaan canshuur amaba zeko. Shaqaalahaasi oo la weydiinayo su-aalo isku mid ah ayaa waxaa ka mid a su-aalaha la weydiinayo in qof ehelkooda ah ama qaraabadooda ama asxaabtooda uu ka mid yahay kooxdaasi Al-Shabaab. Xogahaasi oo haatan socdo amaba bartamaha lagaga jiro ayaan weli cidna loo qaban xogtii laga wareystay, iyadoo lagu eedeynayo in xogtiisu ay u dhowdahay in uu xidhiidh la leeyahay. Laakiin sida caqligalka ah ayaa noqonaysa in qof kasta oo su-aalahaasi la weydiiyaa uu isku dayayo run iyo beenba inuu ka fogaado in uu muujiyo inuu xidhiir la leeyahay kooxdaasi Al-Shabaab. Sababta ugu horeysana waxa weeye isagoo oo diidaya in la qabto amaba la xidho. Arrimahaas iminka ay ku dhaqaaqeen hay-adaha amnigu ee ka duwan siyaabihii hore ee mukhaabaraadka iyo nabad sugiddu ay waxu raadin jireen ayaa waxaa keentay kadib markii laysku milmay. Kooxda Al-Shabaab ayaa si toosa looga dhex arkayay in ay hay-adaha ku lug leeyihiin amaba ay qeyb ka yihiin. Waxaa kale oo la ogaaday in kooxdaasi Al-Shabaab ay leeyihiin dad aada u fara badan oo shaqaalaha rayidka laftooda ka mid ah, kuwaasi oo macluumaad iyo xogaba siiya kooxda Al-Shabaab. Tusaale haddaynu soo qaadano, qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kulligood waxa ay u badnaayeen xogo dhaba oo wakhti dhaba loo gudbiyey kooxda Al-Shabaab, isla markaasina xilligii ku habboonaa markaasi ay qaraxaasi geysteen. Julaay 24-keedii sanadkii aynu soo dhaafnay 2019-kii ayaa duqii magaalada Muqdisho, islamarkaasina ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay janniyo raxmaha siiye, lagu dilay xaruntii gobolka. Qaraxaas oo dad badan galaaftay oo uu guddoomiyuhu ka mid ahaa ayaa waxaa loo aaneynayay dad ka shaqaynayay isla gobolka, amaba qaarkood agaasime ahaayeen, qaarkoodna looba eedeynayay in ay lug weyn ku lahaayeen. Taasina waxa ay muujisay shaki laga qabo gobolka Banaadir oo markaasi xafiisyadiisa qaar ka midihii ay toos ula shaqaynayeen kooxdaas Al-Shabaab. Ninkii bedelay guddoomiyaha duq amaba duqa magaalada Muqdisho, Ilaahay u naxariistay, Cabdiraxmaan Yariisow, oo isagana lagu magacaabo Cumar Finish, markii loo dhaariyey halkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono sidii markaasi ugu hortegi lahaa in bal ugu yaraantii gobolka Banaadir laga safeeyo kooxdaasi Al-Shabaab.
Cumar Finish ayaa mar uu ka hadlayay meel fagaara ah uu dad kula hadlayay waxa uu laftiisu qirtay in agaasimo ka mid a isla gobolka Banaadir la ogaaday in uu ka mid yahay kooxdaasi, dabeetna la qabtay isagoo aan weli waxba geysan. Shaki weyn ayaa dabeetna guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub Cumar Finish weeyaane ku dhacay, kaasi oo uu aada ciidamadiisii amniga uu xoogeeyey in ay si adag u ilaaliyaan. Inkastoo Cumar Finish laftiisa intii uu haystay ay qaraxyo kala dhaceen, islamarkaasina weli ay qaraxyadaasi socdaan oo aan lasoo afjarin, haddana waxaa dowladdu ay rumaysan tahay in Al-Shabaab ay xoog ku leedahay bulshada dhexdeeda, gaar ahaana hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimahani ayaa waxa ay keenayaan haatan hay-aduhu ay ku dhaqaaqeen ee ah in bal xogtooda la raadiyo, kadib markii lasoo qabtay nin ka mida saraakiisha kooxdaasi Al-Shabaab oo lagu magacaabo Ilka Case, oo uu qirtay in ka badan 80 qof in uu qudha ka jaray. Ninkaasi oo isagu markaasi bixiyey macluumaad aada u fara badan oo weliba ku kordhiyey dowladda xogo aanay hore u haynin, oo ay ku ogaatay in dad fara badan oo kooxdaasi Al-Shabaab ka mid yihi ay ka mid yihiin hay-adaha ugu sarreeya ee dowladda. Waana tan keentay in haatan la dabagalo oo markaasi lagu daba joogo bal in xog un laga helo shaqaalaha dowladdu sida ay hay-adahaasi ugu jiraan iyo kooxdu sida ay uga mid tahay xubnaha dowladda ee hay-adahaasi ama wasaaradahaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyadu haysata dhulweyne ballaadhan oo ku teedsan Shabeellaha Hoose ama Shabeellada Dhexe iyo weliba Jubbaland badankiisa, gobolka Gedo oo haatan iminka ay lafteeda dagaalo ka socdaan ay dowladdu kula jirto, iyo weliba meelo kale oo dhulweyne aada u ballaadhan oo kooxdaasi ay ka taliso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan ay dirirteedu waxa ay ka dhacdaa un inta badan gobolka Banaadir amaba Muqdisho, waxaana jira kooxahaasi oo weerara kusoo qaado meelo ka baxsan gobolka Banaadir. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro kala gedisan iyana ay ku qaadaan dowladda ay Soomaaliya jaarka yihiin ee Kenya, kuwaasi oo marar badan weeraro gaadmaha ku qaaday oo ku dilay dad rayida. Waxa ay sameeyaan kooxahaasi dhoolatusyo fara badan oo mararka qaarkood ay hawada soo geliyaan, iyo weliba iyagoo ciidamada Kenya la dagaalamaya ama xeryo qabsaday, kuwaasi oo guushooda ku faanaya. Kooxdaasi waxa ay qirtaan qarax kasta iyo weerar kasta oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Ha sameeyaan weeraradaasi amaba iyay sameynaya, waxa ay markaba shaki weyn geliyaan dowladdu in aanay meel kale tuhmin amaba aanay ka shakiyin, oo ay markaba afka u saarto in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeyso. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu tilmaamaa, daawadayaal, in kooxdaasi Al-Shabaab in ay ka qaadaan canshuur aada u fara badan oo malaayiin dollar gaadhaya sanadkii, kuwaasi oo qaarkood ay tahay xoolaha ama badeecadaha kasoo dega dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Qof kasta oo ka mida dadka wax soo saarka ama hantida amaba dhaqaalaha leh ama ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay kooxdaasi usoo diraan fariimo ku saabsan in ay soo diraan dhinaca telefoonka weeyaane lacago ay ku tilmaamaan zako iyo weliba canshuurtii kooxdaasi ay ka qaadaysay dadkaasi shacabka ah. Dadka shacabka amaba ganacsatada ah ee laga qaado canshuurtaasi amaba lacagtaasi baada ah ee kooxda Al-Shabaab ay ka qaado ayaan u sheegin dowladda ama hay-adaha amniga u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaasi lafahooda u baqaya amaba in ay laba gebi dhexdood ku dhintaan. Kooxdaasi Al-Shabaab ayaa waxay tahay canshuurahaasi ay dadka ka qaadayaan ilaha ugu waaweyn ee dhaqaale ee ay helaan amaba soo gasha kooxdaasi Al-Shabaab. Waxaa kale oo gobolka Jubbaland oo kale amaba maamul goboleedka Jubbaland iyana ay ka sameeyaan dhaqaale aada u fara badan iyo hanti kasoo gasha canshuur amaba baad ay ka qaadaan dhuxusha markaasi geedgooyadeedu ay ka socotay sanadaha badan gobolkaasi amaba maamul goboleedka Jubbaland.
Malaayiin dollar ayaa iyadana laga helaa lacagtaasi amaba dhoofintaasi dhuxusha ee gobolkaasi ku caanbaxday maamul goboleedka Jubbaland, waxaana inta badan lagu eedeeyaa madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in uu isagu mas-uul ka yahay dhoofinta xoolahaasi oo aan dhahde dhuxushaasi oo loo diro wadamada Carabta oo ay ugu horeyso Imaaraadka Carabta, gaar ahaana Dubay. Daawadayaal, saameynta xoogga leh ee dhinaca dhaqaalaha ee ay ku leedahay Soomaaliya kooxdaasi Al-Shabaab ayaa waxaa usii dheer iyadoo gacan ka hesha wadamo shisheeye ah oo wadamada Carabta qaarkood lagu tuhunsan yahay in ay saanad iyo weliba xoolo dhaqaalaba ay geliyaan kooxdaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo siiya hub iyo lacag ay kula dagaalamaan shacabka amaba ummadda Soomaaliyeed. Waana tan keenaysa inta badan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku coleysato qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka, iyadoo dhowaan sheegtay qaraxii ka dhacay Afgooye ama ex control Afgooye in ay ku lug lahayd mid ka mid a dowladaha shisheeyaha ee Soomaaliya xidhiidhka dhow la leh, iyagoo dowladdu markaasi aanay farta ku fiiqin dowladdii amaba aanay magac dhabin. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, waxa ay noqon karaysaa xogahan la ururinayo ee ay hay-adaha amnigu haatan bilaabeen in shaqaalaha rayidka ee ilaa 5500 oo qof gaadhaya in dib loo wareysto oo markaasi loo geliyo ama kayd loogu hayo xogtiisa xidhiirka ka dhexayn karaya qofkaasi iyo kooxda Al-Shabaab mid amniga sugaysa amaba lagaga hortegayo in xogahaasi la ogaado meelaha ay ka soo baxayaan, in ay ka mid tahay hay-adaha oo dad ama xubno ka tirsan shaqaalaha dowladdu ay si hoose ula shaqeynayaan kooxdaasi Al-Shabaab. Daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.